Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warami doontaa anigoo Filsan Duceysana. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona ciidamo ka tirsan AMISOM oo qarax miino lagula eegtay magaalada Muqdisho. Mareykanka oo shaaciyay magacyada saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo lagu daray liiska argagixisada caalamiga ah. Munaasabad xilka ay kula wareegeen gudoomiye ku-xigeenada cusub ee maamulka gobolka Banaadir oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. 60 sano jir muddo 40 sano ah waday jimicsiga jirka iyo waxyaabaha ku dhiirageliyay, warbixin aad ku daawan doontaan warka TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan warkay kugu haynaa, goordhow ayaa daawan doontaan warkiioo faahfaahsan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Ciidamo ka tirsan AMISOM ayaa qarax miino maanta lagula eegtay magaalada Muqdisho. Kulanyo gaadiid ah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa qarax miino lagula eegtay agagaarka masjidka Turkiga oo ku yaala wadada u dhexeysa isgoyska Fagax iyo xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Ciidamada qaraxa lala eegtay ayaa waxaa la sheegay inay sahay ama raashin u wadeen ciidamo kale oo ka tirsan AMISOM oo ku sugan degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxa kadib ay ciidamada fureen rasaas fara badan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in rasaasta oo ay fureen ciidamada AMISOM ay ku geeriyoodeen wade gaari dameer, haweeney ay rasaastu ugu tagtay hoygeeda, halka ay ku dhaawacmeen lix ruux oo kale oo shacab ahaa. Ciidamada AMISOM ayaa qaraxa kadib muddo saacadaha waxaa u xirnayd wadada, kadib waxay iska sii wateen socdaalkooda, waxaana weli la xaqiijin khasaaraha dhankooda kasoo gaaray qaraxa. Ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa Uganda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa marin u ahayd wadada jaayga ah ee agmarta masjidka Turkiga ee xaafadda Jamhuuriya, maadaama biyo fara badan ay xidheen wadada laamiga ah ee martay isgoyska Fagax. Filsan Duceysane, Somali Cable, Muqdisho. Xisbiga UCID ayaa ka difaacay gudoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe eeda loo soo jeediyey, sida uu warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Cabdiqani Salaf oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa eedeymo ka difaacay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Eedeymahaasi oo la xidhiidha in guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe uu kaga qayb galay xuska xabaalaha ee ay ku aasan yihiin askarta dagaalkii koowaad kaga geeriyootay waddanka Ingiriiska. Haddaba eedeymahaasi loo jeediyey guddoomiyaha xisbigaasi waxaa ka jawaabay Cabdiqani Salaf, xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka xisbigaasi UCID.
Waxaa laynoo samaystay warar deg deg oo beena. Waxaa tusaalaydii ah oon idiin soo qaadayaa tusaale yaroo kooban. Cadowgii maalintii dhaweyto khabaru caajil ama war deg dega soo wada geliyey meel kasta oo ka mid a baraha bulshada oo lahaa Hargeysa dagaal baa ka socdaa, intaasoo qof ku dhinteen. Maalintii ciyaartii noo socotay ee sida quruxda badan ay noogu dhacday, labadii kooxood ay yaro kala cadhoodeen ee aanay meeshaa waxba dhibaatihii ka dhicin, dad baa lahaa Somaliland dagaal baa imka ka socda. Haddaba cadowga Somaliland waxaanu ogsoonnahay inay leeyihiin ambalofayro ay ku hadlaan oo gudaha Somaliland jooga, laakiinse anigu isma lahayn nin haldoora oo sheeganaya abwaan oo sheeganaya sheekh inuu ka mid noqdo ambalofayrada oo uu soo qaato sawirka kiniisadda ku taalla Bole Mikael Addis Ababa ee la wareejinaya baraha bulshada ee lagu soo hor sawiray Faysal Cali Waraabe iyo maama Doctor Adna, Doctorisa Adna, ee la leeyahay kiniisad bay galeen. Bulshada reer Somaliland waxaan u caddaynaynaa cid kiniisad gashay inaanay jirin. Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Adna, Doctorisa Adna waa laba qof oo marka la arko Somaliland la xasuusto. Sidaa laajigeed cadowga Somaliland bay mar walba taargad u yihiin Doctor Guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil. Wax kalena laguma nicin, waxa lagu nacay qadiyadda Somaliland bartay ka taagan yihiin, siday dalkooda u jecel yihiin, siday dadkooda u jecel yihiin iyo dadaalkay ugu jiraan Somaliland in la ictiraafo ayaa lagu nacay. Dadka reer Somaliland way garanayaan halka ay maanta ka taagan yihiin ee ay ka joogaan Maama Adna oo waddankan karaamo ku leh iyo Guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale haddii aan dul istaago Faysal Cali Waraabe, waa musharaxa keliyaata ee Somaliland ku soo ololeeyey kitaabka Ilaahay baan ku xukumaya id xujeeyey ee haddana ku dooran weydeen. Faysal Cali Waraabe kuwa Somaliland neceb ee caaya dacaayadday u yaqaanaan ama naanaysta u yaqaanaa waa insha Allahu tacaala. Astaantiisu waa sidaa. Dadku waa dad islaama, dhammaanteen muslimiin baynu nahay. Kiniisad wax maanta inaga galay ma taallo. Haddaba in taariikhaha Somaliland ay gaarka ula lahayd Ingiriiska ee Soomaaliya kaga duwaneed oo Talyaanigu gumaysan jiray inaynu xusno ayaa laga xanaaqayaa. Arrintanna cidda laxanka saartay ee doonaysa inay isku keen dirto waa kuwii Hargeysaa dagaal ka socdaa soo qorayey ee ina habaaraya. Waxaanu leenahay Somaliland habaarkiinana waxba ku noqon mayso, caydiinana waxba ku noqon mayso. Kuwa dalka gudihiisa jooga ee dacaayadaha soo qaadana waxaanu leenahay war dalkiina u damqada oo dacaayadaha cadowgu idiin soo dhiibaya joojiya. Waxa weeye maanta xuskaa laga qayb galay ee Hargeysa lagaga qayb galay halkan meeshan xabaalaha ee aan kiniisadahay inaynu wada ogsoonnahay, ee inta la soo jaray sawirrada kiniisadaha lagu rakibaayo ee la leeyahay Faysal baa kiniisad galay. Qofka hadalkaa yidhi dee isagay u taallaa. Waxa weeye magac ka dil laga dilaya magaca guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Waraabe, waa magac dil lagu samaynayo Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil oo maamadii qarankan tacabkeeda oo dhan gelisay. Sidoo kale ninka sheegay arrintan ee intuu TV-ga soo fadhiistay yidhi hebel baa kiniisad galay ee abwaanka sheeganaya, waxay ahayd Hargeysaynu wada joognaa, markaad warka ka aragto baraha bulshada lasoo dhigay ee qaldan kuraa la isku rakibaa. Waxaynu arkayna Trump maalintii dhaweyto isagoo macamuus xidhan baa baraha bulshada ku jiray, isagoo gidaar ku qayliyo baraha bulshada ku jiray. Waynu garanaynaa wax laysu geegeeye inay tahay. Markaad aragto sawir beena oo Somaliland liddi ku ah, waxay ahayd inuu yimaado xarunta xisbiga ama halka laga helayo dadka waxaan lagu eedaynayo oo uu wax weydiiyaabay aduu hubsado intaanu miidiyaha hortegin. Miidiyaha markuu hortegey karaamadil ayuu sameeyey. Haddii uu daacad yahay, saddexdii qof ee meesha joogay ee saddexda qofba muwaadiniinta reer Somaliland ahaayeen, saddexda qofba bulshada magaca ku lahaayeen, saddexdaa magaceen idiin sheegay, Injineer Faysal, Doctor Saadna iyo Ambasador Baashe, wuxuu ka reebay Ambasador Baashe oo uu yidhi isku reer baanu isaga nahay. Waxay ahayd saddexda ninba inuu dhaleeceeyo, uu yidhaahdo saddexda ninba kiniisad bay galeen. Muxuu u kala reebayaa? Nin qabiil ku shaqeeyaa adeer diin iyo qabiil meel ma wada fadhiistaan. Marka waxaanu leenahay dalkan shuruuc baa ka jirta. Hore waxa u dhacday oo uu ninkaa shaacir uu hore u sheegay, Akademiyadda Nabadda Somaliland ayuu hore u sheegay oo yidhi waa hoyga kaniisyada. Taasina waxay ahayd gef iyo meelka dhac, waa karaama dil kale. Cadowga Somaliland ma aha hadalladiisa inaynu isu soo raacno.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Mareykanka ayaa shaaciyey magacyada saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo lagu daray liiska argagixisada caalamiga ah. Warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdicasiis Riyal.
Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa daabacday in liiska caalamiga ah ee waxa loogu yeedha argagixisada lagu daray Cabdulaahi Cusmaan oo loo yaqaano Injineer Ismaaciil iyo weliba sidoo kale Macalin Ayman oo isna loo yaqaano Cabdilcasiis Dhuubow. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in Cabdulaahi Cusmaan Maxamuud uu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee khabiirka ku ah samaynta walxaha qarxa, islamarkaana uu yahay nin isku dubarido howlaha qaraxyada ay fuliyaan Al-Shabaab. Xilalka kale uu hayo waxay ku sheegeen inuu yahay la taliyo sare ee amiirka Al-Shabaab iyo in dhanka warbaahinta Kataa'ib uu qaybtaasi madax ka yahay.
Sidoo kale Macalin Ayman ayaa isagana qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda lagu daabacay ee Maraykanka lagu sheegay inuu yahay hogaamiyaha Jesh Ayman amba kooxda Ayman ee guutada weerarada ka fuliya gudaha dalka Kenya, howlaha Kenyana uu qaabilsan yahay. Ayman ayaa sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay ku eedeyneysaa Janawari 2020-kii inuu qayb ka ahaa weeraro kala duwan oo qaarkood laga fuliyey xerada Simba ee ku taala Manda Bay ee dalka Kenya, kaasi oo lagu waxyeeleeyey askar Maraykan ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaana liiskan soo saartay xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Africom ee Maraykanka duqeymo iyo howlgallo bartilmaameed ay ka sameynayeen qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.
Munaasabad ay xilka kula wareegeen gudoomiye ku-xigeenada cusub ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo soo jeedinaysa waryaheena Kafeeya Daahir Ibraahim.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xilka u kala wareejiyay gudoomiye ku-xigeenada cusub ee gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenadii hore iyo sidoo kale xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Munaasabada xil wareejinta ayaa waxay ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, waxaana kasoo qayb galay madaxda iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenadii hore xilka wareejinaya ayaa goobta hadallo kooban ka jeediyey.
Runtii ugu faraxsanahay inaan maanta xilkii ku wareejiyo Caliyare. Waxaa laga yaabaa dadku inay arkeen Caliyare iyo anigoo isu keen bedelay, laakiin aniga iyo Caliyare waxaa u malaynayaa dadka hadda halkan laisku kala wareejinaya inaan ku kala duwannahay. Aniga iyo Caliyare wax farqi weyn oo noo dhexeeya ma jiraan. Horta inaan 10 sano ama 9 sano ku dhowaad isku aag ku jirna waay.
Waxaan rajeynaya wixii qorshaysnaan inay meeshooda kasii socon doonaan, wixii la qabtana intaas waa qabsoomeen. Waxaan rajeynayaa marka dhammaan mar labaad waxaan u mahad celinayaa tiimkaas la soo wada shaqaynay.
U shaqaynayay ee garabka siinayay inay garabka u siiyaan saaxiibkay Faarax. Weliba ma dhahayo Faarax inay garab siiyaan, inay garabna siiyaan, sababtoo ah waxaan la sii shaqeyn doonaa Faarax hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Marka guddoomiyaal soo dhawaada, Xiirey soo dhawow. Xiirey waa guddigii xuduudaha iyo federaaleynta, maan hadda nin shaqada dowladnimada ku cusub, waana ku kalsoona in la shaqeeyo. Runtiina waxaan soo aan codsanayaa in Xiirey lala shaqeeyo. Marxalado kala duwan xafiiska soo maray, ninkan freshka ah iyo taariikhihii hore jiray aanan loo xaglinin oo Xiirey si fiican lala shaqeeyo.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenada cusub ee gobolka Banaadir ayaa munaasabada mahadcelin iyo hadallo kooban ka jeediyey.
Maamul la bedelayo, gudoomiye la bedelayo iyo gudoomiye ku-xigeen la bedelayo waan aragnaa. Marka horta problemada loo bedelayo gudoomiye ku-xigeenada iyo gudoomiyaha oo aan shaqaalaha wax badan loo qabanaynin, anugu ma garan karo. Marka horta hadda ka bacdi waxaa ogaataan dad baa marka meesha hadda la ii magacaabay igu yiri niyahow shaqo oo summer job haa doontay, marka waa lagu bedeli doonaa. Marka waxaa ogaataan uun isbedel sidiisaba wuxuu ku yimaadaa uun qaabab iska tiro badan, laakiin waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye in uu jiro gaabis. Marka gaabisku gudoomiye ku-xigeenada iyo gudoomiyaha gobolka keliya kama yimaado. Marka
Dee magaaladan oo xaaladeeda ammaankaad og tihiin, haddeerna xaalad xasaasi ah oo aan maaragtay aan ficnayn in gudaha loo sii gala la gudageli doono. Anigana laga yaabo in siyaabo badan oo kala duwan lai arko. Waxaan ku shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo sida inala qumanaato, odagana nagu horkaco. Waa mahadsan.
Baranaynaa waana wada shaqayn doona hadduu Ilaah yiraahdo. In kolley qof waliba inuu waajibkiisa xileed oo loo xil saaray inuu siduu uu maaragtay sharciyada yaalla uu u gutona waa muhiim.
Adinkana waxaan idinka rajeynaya insha Allah agaasimayaasha ay soo dhaweysaan, maadaama aan maaragtay gobolka cusbahay. Runtii waxaan rajeynaya inay noqotaan garbo hadduu Ilaahay insha Allah. Marka keligay ma shaqayn karo haddii adinka ila shaqan insha Allah. Marka bahda saxaafadan, maadaama aan idinku cusbahay wejigayga, waxaan rajeynaya adinkana insha Allah inaad soo dhaweysaan oo wax qaldan aad igu qoran insha Allah oo waxaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa soo afmeeray munaasabada.
Mar walbana waxaan filayaa biidn illaah waxqabadka hadda muuqda ee muddadii aan wada shaqaynaynay ee qabsoontay mid la sii mida kana sii fiican inuu noo qabsoomi doono. Runtii waxaad ku faani kartiin muddadii aad joogteen waxyaabaha laga qabtay gobolka Banaadir oo maamulka gobolka Banaadir uu qabtay, gaar ahaan hay'ad walba iyo waxqabadkeedii oo cad.
Waxaa qirayaa marka bulshada halkan ku nool, gobolkan ku nool iyo hay-addii adinka aad ka tirsaneed ama aada madaxda u haydeen. Runtii hawsha noo taalla ahi marka loo fiiriyo oo yani waxqabadka hadda aan ka hadlayaa, yacni ma dhowa, wax badan ayaa noo yaalla. Waxyaabaha noo yaalla intii aan ka gaarno inaan sii qabanno ayay waajibaadkeenu ay tahay. Haddii ay timaado cid kale oo sida idinkaba xafiiska laydinkala wareegay xafiis nagala wareegtana, iyagana waxaan rajeynaya inay saas oo kale ay kusii dari doonaan.
Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay aaladeynta manhajka qaranka. Warkan waxaa inoo haysa wariyaheena Shukri Cumar Yuusuf.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta tiyaatarka qaranka waxa uu ka daafuray aaladaynta manhajka qaranka Soomaaliyeed. Aaladaynta manhajka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu micnaheedu yahay in hadda kadib manhajka qaranka laga isticmaali doono kombuyuutar ama telefoon. Waxaa qoray manhajkani khuburo Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale munaasabadani lagu soo bandhigay manhajka qaranka Soomaaliyeed ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, iyo weliba sidoo kaleeto caruurta agoonta booliska Soomaaliyeed oo halkani ku soo bandhigay ciyaaro kala duwan. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee dalka oo munaasabadani qayb ka ahaa. Munaasabadani ayaa waxaa sidoo kale loogu mahadcelinaya, abaalmarina lagu guddoonsiiyey qorayaashii ka soo shaqeeyey aaladaynta manhajka qaranka Soomaaliyeed. Dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay ka soo sheekeeyeen muhiimadda iyo taariikhihii uu soo maray manhajka qaranka Soomaaliyeed.
Lafagurayeen, aakhirkii waxay soo saareen manhajka aynu maanta arkayno oo maaragtay saldhigo ah, maaragtay wadajirka, caqiidada iyo maaragtay walaaltinimada ummadda Soomaaliyeed. Waayihii uu soo maray kolley waxaan u dayn doonaa wasiirada iyo ujeeddooyinka laga leeyahay qaran.
Ardayda aan soo saarayno waa inaan ogaannaa waxa ay dhiganayaan, saacadaha ay dhiganayaan, iyo laguna kormeeraa macallimiinta manhajkii loo dejiyey inay fuliyeen. Markaas ayaa waxaa soo baxaya arday dhan walba ka dhisan oo la tartami kara caalamka ardaydiisa, ama markuu jaamacad galo ama jaamacado kale markuu aado. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa geedi socodkii dheeraa ee loo soo galay in manhajkan uu maanta suuroobo oo dugsi sare, dugsi hoose iyo dugsi dhaxaba oo maanta Soomaaliya oo idil lagu qaybiyey oo maanta uu noo yahay manhaj rasmi ah.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo munaasabadda lagu soo bandhigaya aaladaynta manhajka qaranka Soomaaliyeed ka hadlay ayaa waxa uu ardayda Soomaaliyeed ee qaybta ka ah manhajkani ugu bishaareeyey in hadda wixii ka dambeeya ay heli doonaan agab iyo waxbarasho bilaash ah.
Maanta waxaynu arkaynaa una dabaaldegaynaa inaynu manhajkeennii waxbarashada oo aynu inagu qornay, khubaradeennu qoreen, aynu soo bandhignay, aynu haddana iyadoo laga heli karo aaladaha kombiyuutarka aynu heli karno oo ardaygu uu daalacan karo. Intaynii af Soomaaliga ku bilowday inay wax ku soo bartaan, waxaynu aada uga dheragsannahay sidii manhajka loo turjumay, aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee ka shaqeeyey, hadday tahay xisaabta, hadday tahay sayniska, hadday tahay fisigiska, hadday tahay biology iyo maadooyinka kale, iyo hadday tahay hal abuurka ee dugsiyada lagu barta ee suugaanta iyo hal abuurku ka mid yahay. Manhaj aad iyo aad looga soo shaqeeyey oo fiican oo fikir Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed ay ka shaqeeyeen, qoreen, turjumeen, taariikhdeenna, hiddasamideenna, dhaqankeenna iyo milgaheennana ka sheekaynayay ayuu ahaa, oo aad u dhisan aqoon ahaan, meel kasta oo lagu la tagana qofku aqoontii ka dhisan yahay.
Manhajkani ayaa waxa uu soo maray heerar kala duwan, waxaana maanta uu taagan yahay heerkiisii ugu sarreeyay oo lagu soo gabagabeeyey Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Shukur Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.
Jaamacadda Green Hope ayaa qabatay dood cilmiyeed looga hadlayay shaqo la'aanta haysata dhalinyarada waxbaratay ee dalka ku sugan.
Warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Yariis.
Waxay dood cilmiyeysan oo ay soo qaban qaabisay jaamacadda Greenhope, islamarkaana looga hadlayay caqabadaha shaqo la'aanta ee haysata dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay, iyadoo dooda ay joogeen khubro ku xeeldheer arrimaha waxbarashada. Dooda ayaa sidoo kale waxaa barbar socday su'aalo ku aadan shaqo la'aanta haysata dhalinyarada oo la weydiinayay khubarada ka qaybgalaysay dooda. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay culeysyo jira iyo weliba sababaha keena shaqo la'aanta baahsan ee haysata dhalinyarada waxbaratay islamarkaana ka baxay jaamacadaha dalka.
1000 qof in 4 sano ka hor la shaqaaleeyo oo maanta aan hal qof kale lagu darin, qaladka yaa iskale? Qaladka waxaa iskale Ilaaha go'aanka leh, qofkii go'aanka lahaa le qaladkaas. Waxay ahayd 5000 iska dhaafay, maanta in lagu dhawaado ilaa 50,000 qof oo shaqaalaha. Waxaa kaloon arkay ardayga isagii aqoonta loo diray baaba waxaa la leeyahay wuxuu rabaa inuu noqdo xildhibaan. Ee adigaaba jarakaboodki keenay, maxaa adiga baaba muxuu aniga jarakabood waxaan ka wadaa, yani wixii dhaqanku aad taqaan moogtahay.
Meel ka bannaan waa lasoo dhigaa, laakiin marka apply-garaysid mar hore ayaaba qofkii loo doortayba, waayo waxaaba loo qaatay qofkaas shaqada soo dhigay ama managerka shaqada soo dhigay qof isaga oo la qaraabo yahay, sida qabaaleysi camal waayo.
Dowladdu waxyaalo badan bay abuuri kartaa, laakiin anigu waxaan qabaa inaan dowladba la isku hadlay ayaan qabaa oon anagu wax samaysano. Mithaalka hadda uu sheega maqlayka odaga, $100kii imse shaqo siisay? Laba nin. Labada nin mid la arko waa la yaabaa inuu shan jiidayo, 10 ilaa 12 qof hadda $100 loogu hela capital oo ay shaqeeyo. Marka waxaana hortaagan waxay yihiin maskaxdayna waxay ku xiran tahay jaakad inaan qaadano, garawaati raaricino, shaqada markaan gelayno faroo nadiifa aan galno, faroo nadiifana ka soo baxno.
Haysata bad, xoolo, beero ayaan gara waaye sababta looga faa'iidaysan waaye. Midda kale, caqabada kale waxaa ka mid ah oo aan isleeyahay waxaa jira caafimaadka. Waxaa soo baxa maalmo dhaqaatiir caafimaada oo kasoo qalinjibiyaan jaamacadahan. Hadda waxaan ugu soo biiray dhaqaatiir ajaaniib ah, iyadana waa caqabad kale.
La taliyaasha qaarkood inay qaataan $10,000 per month. Isagana waxaa laga yaabaa noloshiisa inay ku filan tahay $2,000 ama $1,000 oo lacag. 8,000 oo kale soo lama dhihi karo dhalinyaro fara badan ayay waxay u abuuri kartaa shaqo. Marka madaxda dalka joogto waa inay fikir dheer yeeshaan, iyose waxbana dhalinyarada maaweelin.
Maamulka jaamacadda Greenhope, Mustafa Macalin Cabdulle, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan doodaha noocan ah islamarkaana la isku dhaafsanayo aragtiyada kala duwan, iyadoona xal loogu raadinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha dalka ka baxay islamarkaana shaqo la'aanta ba'an haysa.
Ka furmay ummad inay waxbaratay aqligiisa marka inuu ku socodsiin karo ummadda Soomaaliyeed ma fahamsana. Marka waxaan fahamsiinaynaa in loo baahan yahay ardayga aqoonta leh oo ummadda horseedi karo insha Allahu. Laga bilaabo maanta arday kasta, gabar ama wiil, waxaan leeyahay meeshuu joogo isagaa ummadda xukuma, shaqana ha abuurto la yiraahdo. Tan kale waxaan rabaa debate waa dood, ereyga debate waa dood. Waxaan u bilownay maanta in laga doodo qodobkaas, dhowr qodobna insha Allahu, balse Warasfaa waa ku ballan qaadnay insha Allahu Green Hope inay sii ballaarin doonto, qodobo kale soo bandhigi doonto insha Allahu tii la yiraahdo oo u baahan in laga doodo insha Allahu. Waxaan leeyahay shaqadii aan saakay aan koobaynay waan helnay. Shay marka la bilaabo waa lagu guulaystaa ama waa lagu guuldareystaa. Looma qabto marka ina shayga la bilaabo laga helo faa'iido oo qura.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waa 60 sano jir muddo ku dhow 40 sano waday jimicsiga jirka. Waxyaabaha ku dhiirigeliyey iyo sheekadan oo xiiso badan waxaa ka diyaariyay waryaheena Ismaaciil Bariise.
Xilligu waa aroor hore, salaadii subax ayaana ka soo baxnay. Halkan aan taaganahay waa isgoyska Boondheere ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaan u taaganahay, daawade, haddii aad tahay rag, sheeka marka aad dhammaysato kuu noqon doonto dhiirigelin. Halkan waxaan ku sugayaa Maxamuud Maxamed Xaaji oo ku magac dheer Geele. Waa oday 60 jir ah, islamarkaana muddo 30 sano ka badan ku dhex jiray aalamiitada jirdhiska. Maxamuud waxa uu ka yimaadaa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Halkan oo isgoyska Boondheer ayaan ku sugayaa. Waxaadna si dhow ula socon doontaan muuqaalka intuu socdo sheekooyinka Maxamed Maxamuud Xaaji Geele. Nala socda. Maxamuud, haye, seeta xaaladda ka waran?
Waa fiicana, Alxamdulilah.
Waa fiicanta soomaan? Halkan adaan kugu sugayay.
Haye,
Maarata ani daawadayaasha halkan adaan kugu sugaynay. Haye, waa soconayna hadduu ilaa yidhaahdo.
aadaa u mahadsan tahay, insha Allah.
Haye. Kabtan Geele dhalinyaradiisa la soo xasuusiyey maanta.
Saas waa.
Wuxuu yidhi wadaadka ugu aalamiitay. Maxamuud Maxamed Xaaji oo ku magac dheer Geele waa aabbay u joogaan 8 carruur ah oo ay ku jiraan dhalinyaro qaangaar ah. 60 jirkan ka yaabiyey dhalinyarada la sameeya aalamiitada jirdhiska waxa uu ii sheegay inuu xiiseyn jiray muddo badan in isaga uu matalaya qarankiisa uu tartanka feerka kaga qayb gala dalka dibaddiisa, balse aysan u suuro gelin. Maxamuud Maxamed Xaaji Geele waxa uu sidoo kale ii sheegay xilliyadii dalka ay ka taagneyd colaadda mar uu xabsi galay islamarkaana waayey qalabkii aalamiitada in ruux nool uu ku aalamiiteeyey si la mid ah sida uu uga aalamiiteyn jiray biraha jiimka.
Aniga horta xilliga aan bilaabay ma dhowo, laakiin goosgoos baa iska ahatay. Waxay ahayd 80-meeyadii ahayd. Hal jim oo waxaa ku yaalla Soomaaliya inaas agteeda keliya ka jira Muqdisho, 1500 oo shilin lagu dhiganaya. Ajnabi iyo Soomaali waa dhiganayeen. Meeshaasaan tegi jiray. Marka waxa igu dhaliyeen waxay ahaayeen, aniga waxaan ahaa nin oo jecel filimaadka oo Ercolaha. Ercolaha dadka ma wada yaqaanin. Ercola af Talyaani waa ninka murqaha dhisanaa la dhahaa. Marka maadaama saas aan jeclahay, meeshaas sidii aan ku tegey, wiil oo magaalada marmari jiray aan raacay, sidii aan isku tagnay. Marka xilligaas kadib dagaaladii markay bilaabeen, haddana markay dagaalada ay istaageen kadib, haddana mid ku yaala Cabdiqaasim agtiisaan ka bilaabay. Marka aniga ma ahayn bodybuildingki aan saan u sameynayo inaan abaamacaana istuso ama aan six pack dhiso. Aniga caafimaadkayga keliya aan ku dadaalayo, sida aan number u goosanin oo dhakhtar.
Waa gartay.
Taasaan ku dadaalaya.
Waa gartay. Marka celcelis muddada intaa la eg ee aad ku soo dhex jirtay meeqay gaaraysaa iyo meeqa sana lagu qiyaasay?
Wallahi dagaaladii aba 30 iska ah iyo xagga oo 10 adi 40 ma ka yara, 40 meelahaas. Waxaa jira mar waxaa jirta oo qalad yar aan galo, laygu xiray saldhigga Wardhiigley. Waxaan la kulmay wiil dhalinyare, anigana jiimkii ma aadi jirin. Marka wiilkii marka waxaan kula taliyey inaan sida birtoo kale u qaado oo i aqbalo inaan asaga ku almiinteeyo, lugaha oo is saaro, anna qoorta aan ka qabto. Haddaba wiilkii waxaa waaye meesha aan ku almiinteynan guriga soo horjeeda soo iga wacayaan arka oo idhahaya, maalintaas ma xasuustaa? Marka qof Qof bini aadan aan ku almiinteynaya, macnaha waxaan diidaya intaas aan xiranahay baaqashada igelaysa oo jirkeyga oo gaabkaas igalaya.
Xilli hore ahayd. Gaabka.
Marka waxaan ku bedelay inaan wiilkaas dhalinyarada ah aan kor u qaadqaado.
Waa gartay. Geele waxa uu sidoo kale ii sheegay in ilmihiisa wiilka ugu weyn uu ka maseeray, sidaasi daraaddeedna uu bilaabay aalamiitada jirdhiska, balse hadda marka uu arko wiilkiisa oo dhisan in isaga qudhiisa uu dareemo maseerka.
Wiilasha, wiil aan dhala oo wiilasheeda ugu weyn wuxuu waa iga maseeriya, hataa gym oo Maraykan ku yaalo u dhigtaa, jaamacad oo dhigtaa, jaamacad gym ku yaalo oo tagaa, asagoo weliba oo saas ma u taga baaba oo leeyahay, adiga wiiga laba maraan tagaa, laakiin aniga waxaa moodaa inuu iga dhisma fiican.
Waa gartay.
Mar waa maseera, waxaan leeyahay nin wiilkaaga meeshuu joogo hadaa joogi lahayd waa ku fiicnaan lahayd.
Meel aan leedahay.
Aalamiitada oo subaxdii hore la sameeyo waxa ay ka qayb qaadataa caafimaadka jirka, sida ay sheegaan dhakhaatiirta. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan warkii oo inkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Muqdisho ee warka TV-ga Somali Cable waa naga intaa. Warkankiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, ammaano Allah.